Bismi illah, alxamdu lilah, wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Anigoo magacay Xuseen Cabdullaahi Cabdi, imaamka Masjid Ibnu Qayim, ay la joogaan, i garab taagan yihiin Sheekh Cabdullaahi Isxaaq Cuthmaan, Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Isxaaq, Sheekh Cabdullaahi Buulo loo yaqaano, iyo Sheekh Cuthmaan Maxamuud oo culimmadayda ka mid ah. Ayagaa i fasaxeen oo dhaheen waan xabeebsannahay, kelimada ku hormar. Kelimadaan rabno inaan jeedino maanta maxaa weeye? Baaq kulul aan maaragtay u jeedin doono shacabka iyo dowladda Kenya iyo madaxda Gaarisa si gaar ahaaneed. Marka koowaad, walaalayaal, falkii xalay dhacay fali aad iyo aad u xun u ahay. Waxaan maqli jirnay boloodaa la isku dilay, xag baa qof lagu dilay, laakiin magaalada dhexdeed iyo suuqa dhexdiis wuxuu ganacsigii iyo dukaamihii kala socdaan inay shufto soo gasho oy xabad ay la dhacaan dad shacabe. Arrintaas arrin aad iyo aad u xun weeye, aanan weli dhicin. Intay dhimata Allah u naxariisto, intay dhaawacna Allah bogsiiyo. Waxaan rabnaa shacabkan walaalehe ee muslimkae ee isjecel ee tolka ah inaan u jeedinno marka koowaad inay Ilaahay ka cabsadaan, kaalintoodana ay qaataan. Ninkii wax dilo, nin asaga ka khasaaro badan ma jiro. Waad ogsoontihiin kitaabka Ilaahay, aayadda Qur'aanka ahayd macnahan sheegaynaa: waman yaqtul mu'minan, qof mu'mina ninkii dilo, yidhi Ilaahay, si kasta u dilo, abaalkiis waa jahannama uu kuwaari. Ilaahayaa u carooday uuna lacnaday, cadaab weynna uu leeyahay. Intaas intaa waxaa ka xigtaa intii nafta ka dhici. Ninkaan ma khasaarsan mase ma khasaarsano? Ya hadduusan Ilaahay toobad uusan waafajinin, inta u taallo waa intaas. Ninkaa ninka khasaaro badan gacan ku dhiglaha ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii saxiixa Bukhaari ku sugan, qofka mu'minkahee lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaram. Qofka mu'minkahee wuxuu haastaa waasacnimo oo qalad kasta hadduu galo uu ku toobad keeno shareecada maaragtay Ilaahay, wuxuu ka haastaa meel uu ka baxo toobadii iyo maaragtay raja, hadduusan diin dhiig xaraama uusan gelin. Qof mu'mine oo dilkiisa xaaraamka ah hadduusan dilin, waxay leeyihiin culimmadu markay sharxayn, hadduu qof mu'mina qofka dilo, xadiis kale, riwaayad kale waxaa ahay, fa idaa asaaba daman xaraaman ballaxa. Qofka markuu dhiig islaam galo, ninka asaga ah qalbigiisa cariiryame, adduunkaa ku cariiryame, diintiaa ku cariiryame, diintuu ka bixisa, gaalnimo ku dhaban. Aayadda macnaheed halkaasa iska waafaqayan ee toobadda ma xirnee. Nin mu'mine kas u dilay yaa adag in toobad la waafajiyo, ayagoo maaragtay xadiiskaas isku keenayan iyo aayadda. Marka ninkii wax dilo asaa horta maaragtay ku ayaan daran. Waxaa kaloo intaas sii dheer xadiis saxiixa inuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu salaam, qofka qof mu'mina dilo maalinta qiyaama Ilaahay hortiis maxkamadda inay isla fuulahayn, kii la dilay asoo dhiigga sidii u qulquli, kurkii laga gooyana gacan ku haasto, gacanta kalena ninkii dilay kuleetig uu ku hayo, uu jiidi, uu Ilaahay la hor imaani, uu leeyahay: "Eebow, ii weydii ninkan wuxuu igu dilay, intan wuxuu ninku igu dilay, bal ii weydii." Su-aashaasaa imaan doontaa. Adduunkan si muddadu waa iska kooban tahay, xalka loo socdona waa meeshaas. Ninka gacan ku dhiiblahina ayaandarada iyo oohinta iyo cadaab asay u dambaysaa. Intaas waa intaas. Waxaan rabnaa dadkan dadweynaha inaan u sheegno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Kacbad, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay, Kacbadu maalin saas u dawaafay, markaasuu wuxuu yidhi: "Kacbay, maxaa kaa udgoon badan? Caraftaada maxaa ka udgoon badan? Xurmadaada maxaa ka weyn? Laakiin qofka mu'minka xurmadiisa iyo xoolihiisa yaa ka weyn Ilaahay agtiisa xurmadaada."
Qofka mu'minka meeshaas wuu Ilaahay la joogaa iyo dhiiggiisa. Xadiis kale wuxuu ahay, adduunkoo baaba'o yaa ka sahlan qof mu'mina dilkiisa. Waxaan leeyahay shacabkan walaalka eh, muslimka eh, isjecel, tolka isku eh, hadday u malayn yahayn qof mu'mina dilkiisa wax fudud, arrinta meeshaasay Ilaahay agtiisa ka joogtaa. Ninkii dilay garanay, ninkii ka qayb qaatay ama ku faraxsan waa la xugun, waa la xugun. Intaa markaa meesha uga baxno, annagu waxaan ogsoonahay tolka un waxba u dhexaynin, walaal yihiin, isjecel yihiin, isku caloolfiyow yihiin, magaaladay degan yihiin. Waxa saan samaynhayo waa maleeshiyaad dana gaara wataan oo danood ka shaqaysanayaan. Waxa ayaan darree marka ninka shuftayga eh dantiisa gaarkee wato markuu qof soo dilo inuu shacabka gadaal ka maro oo markaa uu isku gabiyo, uu ku gabado. Tii khatarta aan ka digayno taas wey. Oo markaas wayaaree hebeley uu dhaho oo markaa isku dayaan inay difaacaan. Ninkii isku daya inuu saa ku difaaco waa malcuun, lacnad Ilaahay kugu dhacda. Maxaa yeele Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man aawaa muxdithan." Nin dembiile ee ninkii hoos gashado oo difaaco, lacnad Ilaahay ku dhacda. Taasna masaladaas ka baraaruga. Waxaan leenahay marka dulmigan dhacahaayo iyo dadkaas dadka dilhaayo, dadku waa isgaranayn inay hebel hebel weeye, kii la dilayna iyo kii dilayba waa la garanay. Eedda maaragtay dadkaas ayaga ha ku ekaato, yay la soo gelin shacabka, yay la soo gelin qabiil, ayaga ha ku ekaato. Ninka ninkaada wax dilow, haddaad Ilaahay agtiisa nasiib ku leedahay, ammaanaan u baahannahay, ammaan la rabo, ninkaa ha soo qabtaanoo gacanta ha soo geliyaan, ama dowladda u soo geliyaan, ama dadkii laga dil ha u soo geliyaan. Ninkii gacan ku dhigle waa kana dhahan. Sidaas yay adduunna ku badbaadayn, aakharana ku badbaadayn. Ninkii wax la dilow, ayaan darrada ay kugu soo wareegino. Nin muslime oo allihiis alle eh oo ahlu tawxiide gacantaada yuusan sadabsanin. Hadda waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ah, nin baa nin dili oo ree hebel yaa nin dileen, waxay ka dileen ree hebel ay ka dileen, kuwina way ka caayina. Nin allihiis alle eh, iska islaama, ahlu tawxiide yaa lagu taagay xabad. Taa islaamnimo maaha, taa islaamnimo maaha. Marka waxaan rabna maxaa weeye? Nolosha arladan korkeeda lagu noolaanayo islaamnimada kadib, number one, number two waa ammaan. Falka hadda dhacaayo hadduu saa ku socdona ammaan ma jiray. War Muqdisho yaa dhexdeeda xabad ka dhacday, ilaa xabadda way dami laadahay. Magaalada xabad yaan la soo gelinin, raallina yaan laga noqonin, noloshana yaan lagu ciyaarin, yaan la burburinin. Shacabow, Ilaahayna ka cabsada. Kii gacan ninkiisu wax dilow qabo, kii laga dilow ninka islaamka ee ha ku kadsoomin oo nin islaama meel bilaasha kumaagin. Haddaad maaragtay aad wax dilanin, kii ku dila waa garanaysaa, raaso. Ninka maleeshiyihiis ma raadsanay, nin aliis allo iska raadsan. Taas markaa intaa uga baxno, waxaan leenahay dowladda Kenya, meesha dowladdaa jirtaa, ammaanka iyadaa mas'uulka eh. Rabood maalin kastaa way siiyaan dadweynaha. War maaragtay dadkan qoryaha wato ee magaalada degan waa la garan, oo meeshuu ku nool yaha la garan, oo magaciisa saddexaan ha la garan, oo heebtiisa ha la garan. Maxaa ammaanka dadkan kharrifaayo laga fiirsanayo? Ma dadkan ummadda laga qabto oo maaragtay magaalada gubhayaan? Taasna dowladdu waan ku dhaleecaynaynaa, waanan ku eedaynaynaa maaragtay. Tan saddexaad, waxaan si xoog leh u eedaynaynaa dadka mas'uuliyiinta ee maaragtay gobolka u dhasheen, si gaar ahaaneed maaragtay magaaladan laga soo doortay. War waa niila doorteen, madaxa la idinka dhigeen, Nairobi iska gasheene, shacabkina usbaabi'in rabaaye, magaalada lama degaanay hadhow noqonaysaaye, yaa madax u noqon rabtaan? War danihiinnu miya iyo naftiinna un miya? Maxaa yeelay dadkan qoryaha wato waa la garan, mana la soo qaban karo idinkood la'aantood. Nimay ayaga raalli ka ahayn ma soo qaban karaan maaragtay muxuu ahay nimanka security-ga ee waddanka ee magaalada joogaan. Nimankaas inay raalli ka noqdaan bay kusoo noqon karaan, kusoo qaban karaan. Hadday raalli ahayn kuma soo qaban karaan. Marka magaaladiinni ee madaxad u aheedeen Ee dadka idiin soo doortay inay maaragtay gubato oo dan idinka gelin oo dadka maleeshiyaadka soo afjarin oo dhibaatada waad la socotaanay soo afjarin, yaad madax u noqon rabtaan, yaad xukumi rabtaan. Ayagana waxaan leenahay si gaar ahaaneed Ilaahayna ooga cabsadaan arrintaasna, haka maarata howlgalaan. Mas'aladan ammaan xumadana ha la soo afjaro, maleeshiyaadkana ha la baabi'iyo, si maaragtay aan Ilaahayna uga badbaadno. Maxaa dhiig islaameeluu ku daatay baraka ma yeelanayso, deegaanna ma noqonayso. Si aan Ilaahay aan uga badbaadno, ammaanna aan u helno, noloshay u sii jirto, baaqaan u dirnayno uka maaragtay culimmadu in doonto ay dhaheen waan xabeebsannahay, laakiin inay hadlaan ay rabaan. Baaraka Allahu fiihim.
Cid walba way iska og tahay nololu inaynan suuroobaynin meel aan ammaan ahayn, nolol kama suuroobayso. Markuu wax kooban yahay, calay daba la qabto ma lehe. Maxaa la dhihi jiray? Balaayo waxay leedahay horta in la qabto, laakiin kol hadday jeedsato daba la qabta ma leh. Waxaa hadda dhacay haddii dhacdo oo laga falcelinayo ay ku xigto, farahay ka baxaysaa. Waxaan idinku boorinaynaa, intuu gaadhayana hadalkanu aan ku boorinaynaa inaynu dad yaho magaaladeenna ilaashanno oo nabaddeenna ilaashanno oo nolosheenna macaankan iyo raaxadan, diintan iyo adduunyadii iyo wixii hoos ka barwaaqa aan ku jiraa soo maa. Magaaladan waa madrab almathal, waxaa weeye lama arkayo dhulka Soomaaliya degto meel lamida lama arkayo. Waxaad ku garanaysaa Soomaali oo dhan carruurtooda waa la soo kaxayaa, meesha la keenaa oo lagu waxbaraa, meel ammaana oo dowlo leh oo nolol leh oo waad garanaysaa. Haddiise la hadlayo cagta lagu dhufto, waa lagu kala yaacay. Walaalayaal, marka waxaa weeye falyuballiq shaahidu alghaa'ib, ruuxa jooga ha gaadhsiiye ka maqanan hadda nala jooga. Magaaladan xusan ceshanno, ammaankan iyo nimadan iyo nicmadan aan ceshanno. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه، أما بعد. أنا هذا حديث أنا أخرين بس حديث iga dhegeysta, ninka iga maqlay ha iga maqlo. Hal xadiisa bas waa xadiis saxiix. Nabigu waxaa ka sugnaa sal Allahu alay wasalam, waana xabeebsanahay, cashir saa kuma aqrin kari waay. Marka xadiidka waad wada garanaysaan. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dadka wanaagga iyo khayrka ku dadaalaya, dadka wanaagga iyo khayrka ku dadaalahayaan ee farahayaan ee barahayaan iyo dadka sharka ka shaqaynayaan waxay isku yihiin kuwa degeen doon, doontaasoo laba dabaq, laba dabaqa, dabaq kore iyo dabaq hoose way kala degeen, waana badda dhexdeeda, biyihii dhexdoodii wey. Kuwa hoos degeen markay biyo soo dhaansanayaan waxay soo marayaan kuwii kore oo biyihii soo dhaansanayaan. Markaas waxay dheheen: madelkan kuma sii mareen ee soo marayno, haddaan hoosteenna ka duleeshanno oon hoosteennaba ka dhaansanno maxaa dhiba? Nabigu sal Allahu alay wasalam nimankaa iyo waxay dooneen haddii la isku daayo, ila badda dulayn rabaan, waxay dulayn rabaan doontii, way halaagsamayaan, inta kalena kan way la halaagsama. Haddii laga qabto waxay dooneen, waxay dooneen iyo fulintiisa haddii laga qabto, najow wa najow jamiica, ayagoo dhan ayaga way badbaadi, ummaddii kalena way badbaadaysaa. Hadalkaa waxaan ola jeedaa, doon baan saaranay kulligii, kulligan doon baan saaranay. Doontaa aan ilaalino, waa nabadda wey, waa diinka wey, waa qaraabada wey, waa jiiraanka, waa ammaanka aan ilaalino. Haddii taa la ilaalin waayo, baddan baa laisla geli, baddan baa lagu wada dhici. Muqdisho weligama fogo. Muqdisho maxaa ku dambaysay? Maxay ahayd marka hore? Maxaa qabsaday? Ma qaxid baad diyaar u tihiin inaad qaxdaan oo magaaladan cidlo noqoto? Miyaad diyaar u tihiin? Waxaad u malaynaysaa magaaladan haddii dhib ka dhaco ninba dad baa u malay inay joogayaan. Waa joogaysiin. Ammaanku waa wanaagsan yahay, diinku wuu fiican yahay, ummad muslimaa tihiin.
Reerkanoo reerkee wey? Reerkan reer Soomaaliya lagu magacaabo, wadaa muslimiinaa timi, diinka Ilaahay nagu fadilay, wadinkiina haysto, jaahiliya ha u noqonin, islaamka hortii dadkii ha u noqonin, ha noqonina kuwa dad islaamka Ilaahay ku fadilay oo islaamka qabsadeen noqdo. Masalaan ka digi sheekha, culimadana waa ku dhufatay masalada khatarteeda ilaa waana gaalnimo. Waa maxay? Nin baa nin qoomi, ruux laba isdiriir, laba isdiriirtay, way isqoomi, way isqoomi karaan, sooma? Bas mid labada isqoontay, midba midka kale wuxuu ku xukumi, wuxuu leeyahay dhiiggiisa xalaal buu yahay, xoolihiisana xalaal bay yihiin. Markaa dhiiggiisa uu ninkaa muslima xalaalaystay u gaaloobay. Wax Ilaahay xarimay buu yuu xalaashaday. Ruuxa muslimku dhiiggiisa xalaashaday, xoolihiisina wuu xalaashaday, waa gaaloobay biijmaac lumma. Waxa wax gaalnimadu ma jirto. Masalada caadi ay noo tahay, innaga dhaqan bay inoo tahay. Waxaana alla iska ogaado hadalka intaasaan ku geyn jooga. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.